Annagu halkan waxaanu u nimi inaannu wakhti la qaadanno muwaadiniinta Soomaaliyeed ee madashan ku sugan, duruuftooda u kurgalno. Waxaana ilaa hadda noo soo baxday, Ilaahay baa mahad leh, dadku inay nolol wanaagsanna ku nool yihiin, raynrayn ay jirto, nabadda ay ku naaloonayaan, baaca mushtariga iyo dhismaha iyo masaajidada iyo goobaha cibaado, kuwa ganacsi iyo mataqaanaa nolosha meeshan ka jirta waa nolol ay ku suurtogeli karto dowladnimo unbaa suurtogelin karta. Marka waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno bahda amniga oo suurtogelisa inay muwaadiniintu si nabada ku noolaadaan, maalintooda iyo noloshoodana ay saa ku wadaan. Waxaan rabnaa, aad baan isu waraysanay guddoomiyaha degmada de xaggan iyo barwaaqo iyo gubta waxa la yidhahdo. Horta degmanimadeena halkaa noo dhigaa lana yidhi, degmanimadeedii waa lana weydiiyey, anna waaban ku ayiday. Marka guddoomiyahay garab taallaayo, wixii daraara idinka dhimanna waad ku daraysaan, wixii kalena annaga ku dari doonnaa. Mar haddii aad degmo maqasho, waa adeegyadii dawliga ahaa, waa kuwii amniga, waa kuwii arrimaha bulshada, waa kuwii maamulka iyo maaraynta, waa kuwii cashuuraadka, waa kuwii nolosha. Anigu sida guddoomiyaha malaa xilligiisii maan joogin, laakiin xilliyada qaar meelahan ayaan ulaha ka soo jirjirin jiray, beri aan malcaamadda dhigan jiray aan halkan ka fogeyn. Isbeddelka muuqda waa dhowr iyo 30 sano ka hore. Isbeddelka muuqda ee lixaad kale waad yaabaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa inay noloshu inoo sii hagaagtaynu filaynaa. Waddooyinka faraha badan ee laga dhisay degmada si dhow baan ula soconnaa. Mudane guddoomiye, degmadani waa degmooyinka magaalada dee dhinacyadeeda fogfog ku yaalla. Waxaan rabnaa in indho gaara lagu eego, la soo gaadhsiiyo adeegyada fara badan ee dawliga ah iyo dhismayaasha lixaad kale ee kuu qorshaysana magaalada laga wado. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxaynu u mahad celinaynaa bahda amniga, dhallinyarada had iyo habeen soo jeeda ee dadkooda daryeelaysa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin reer day.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.